Asalaamu calaykum asxaabta, kusoo dhawaada filin kaleeto xiise leh. Filinkeena waxuu ku bilaabanayaa gabar Maari lagu magacaabo oo farshaxaniiste ah. Kadibna waxay fiirsanaysay tiktoorka hadlaya dumarka dhibaateysan inuu caawinayo oo wejiga ka bedeli karo. Markiina waxaa soo galaya ninkeeda. Markay aragtana taleefanka way damsanaysaa. Waxyar kadibna waxay imaanaysaa tiktoorka, waxayna ku leedahay: "Waxaan u baahanay caawitaan. Waxaan maqlay dumarka dhibaateysan inaa caawisid oo wejiga ka bedeshid. Anigana waxaa rabaa wejigayga inaa iga bedesho." Tiktoorkan wuxuu ku leeyahay: "Wejiga oo la bedelo ma bedelaysa noloshaada." Iyadana way murugoonaysaa, wuxuuna ku leeyahay: "Maxaa kugu dhacay?" Iyadana waxay ku leedahay: "Wejigayga waa inaa iga bedeshaa si aan u noolaado." Markay kasoo tagtay gurigii maatana, jikada iyadoo ku jirto oo meel ka fikiraysa, waxaa imaanaya ninkeeda. Markuu la hadlana waa isku naxaysaa oo alaabtii heesa dhanaa ka jajabaysa. Asigana waa u imaanaa, wuxuuna ku leeyahay: "La-aantaada ma noolaan karo," iyo erayo badan. Kadibna waa kasoo tagaa oo shaqadiisa imaanaa. Asagoo shaqadiisa joogana waxaa usoo dhacaysa message oo xaaskaaga inay guriga ka tagtay. Kaamirada markuu furana wuxuu arkaa Mary oo guriga kasoo carareyso, sidoo kaleetana iyadoo banaanka sii carareysa. Markiina wuu soo dabagalaa oo uu ka daba imaanaa. Markuu soo hor istaagana iyadoo isku naxaysa, wuxuuna ku leeyahay: "Dhudhuumashada naga jooji." Iyadana ay ku qeylinaysaa, dhehaysaa: "Waxaan u baahanay nafis inaa qaato." Asigana wuxuu ku leeyahay: "Sida ani kuu jeclahay qof kuu jecel weligaa ma arkaysid." Kadibna gurigoo keenaa oo feeraho ka tumaa. Markay kasoo tagtana waxay imaanaysaa tiktoorka. Markuu arkana shaatiga iska siibaysa, asigana uu ka jeesanaa. Iyadana waxay ku leedahay: "Caawitaan ayaa u baahanay." Markuu soo fiiriyana wuxuu arkaa jirkeeda si arxan darada oo loo dilay iyo dhibaatada ka muuqato. Iyadana waxay ku leedahay: "Waxaan rabaa inaan noolaado." Kadibna dhar uu siinaa oo meel ay fadhiisanayaan, waxayna uga sheekeynaysaa sidii ugu horeysay ay labadooda ku kulmeen. Waxayna ku leedahay: "Markii ugu horeysay aan labadeena kulmna waxay ahayd anigu markaa qalanjibinayay, waxaana sawiray wejigeyga, asigana wuu ka helay wejigeyga, sababtoo ah wejigeyga iyo wejiga hooyadiisa way isku ekaayeen. Sidaas awgeedana weligay wejigiisa dhibaato ma iga gaarsiinin, sababtoo ah wejigay agtiisa qaali oo ka ahay. Waxaan u baahanay inaa iga bedesho." Sidoo kaleetana waxay uga sheekeynaysaa maalin inuu bistoolad usoo qaatay iyadoo buug iska akhrisanaysa, kadibna oo bistooladii ku qabtay, laakiin ee bistooladii u dhici weysay. Markaleetana ku dhahayo: "Ma ka heshay?" Kadibna bistooladii oo soo qaadanaya, baashi la gashanaya oo ku qabanaya, wuxuuna uga sheekeynaya hooyadiisa in uu aabihiisa dilay, sababtoo ah iyada sidaas camal ahayd oo guriga ka baxsan jirtay, sidaas awgeed oo aabihiisna u dilay. Wuxuuna leeyahay: "Waana ka helay siduu aabe u dilay, anigana guriga waan ka baxsaday oo sidaasaan ku noolahay. Adiguna hadeertaan inaan sidaas ku yeelaa rabaa haddaa guriga joogi weyse." Uu ka canaanana si ugu qeylinayo. Kadibna markuu kasoo tago asigoo xafiiska aabihiisa joogo, waxaa loosoo diraa message oo xaaskaaga way dhimatay ee kaale noo imaaw. Iyadana Maari baabuura isku dhigaysaa, laakiin baabuurka madadaraa. Nasiibkeeda wuxuu noqonaa tiktoorkii oo qaliinka. Kadibna gaarigiisoo saaraa, asigana subaxi markii la gaaro wuxuu imaanaa meeshii looga wacay. Kadib markuu imaadana wuxuu arkaa xaaskiisa boorsadeeda iyo kabaheeda oo meesha yaalay. Maarina waxay dhahaysaa: "Anigu been ayaa sheegay si aan u noolaado nolol fiican." Doctoorkan wuxuu ku leeyahay: "Anigu waa ku caawinaa, balan waay." Guriga markuu keenana qaliina ku sameynaa oo wejigaa laga bedelaa Maari, waxaana loo ekeysiinaa naag kaleeto. Ninkeedana meeluu ka ooynaa asoo qamar cabaya, wuxuuna leeyahay: "Anigu waa ogahay inaa nooshahay, meel kasta u fakatana balan waay, waa kusoo heli doonaa." Muddo kadibna Maari oo wejiga laga bedelaa arkeenaa oo wejiga oo faashada laga furay. Kadib marka iyadana miyaaradii istaagto ee wejigeeda fiiriso, waxay leedahay: "Maanta kadib waxaan ahay xur, cid dambena ima gumaysanayso." Ninkeedana weli wuu raadinoyaa oo dharkeedu soo bixina si uu cadeemo uga helo. Kadibna wuxuu helaa saako cusub, wuxuuna soo qaadaa. Maarina sidoo kaleeto saakadaasoo kaleeto oo tiktoorka usoo iibina. Kadibna ninkeeda wuxuu u imaanaa kuwa dambe baarista, wuxuuna ku leeyahay: "Saakadan inta qof u iibsato waa inaa ogaanaa." Kadibna ugu dambeyn waxay ogaanayaan tiktoorka gurigiisa. Markay imaadaan oo albaabka ka furaan, waxay ku leeyihiin: "Xaaskaaga saakadan oo kaleeto ma iibsano." Maari ninkeedana wuxuu leeyahay: "Gudaha waa inaan galaa oo soo eegaa saakadan oo kaleeto." Kadibna wuxuu tagaa armaajada, Maarina way dhuumanaysaa. Armaajada markuu fagfagana wuxuu arkaa saakadii. Markuu soo saarana doctoorkan wuxuu ku leeyahay: "Anigu intaan waan kuu dulqaatay, intaan ka badanna ma kuu dulqaadan kari." Kadibna kuleetigo ka qabana, wuxuuna ku leeyahay: "Xaaskaaga waa inaa soo saartaa si aan u ogaada xaaskaaga dhabta inay tahay." Kadibna Maria soo baxaysa, laakiin oo wejigana laga bedelay oo xaaskiisana matalayso, sidoo kaleetana magac kaleeto Asiga markuu arkana wuu ka fuqaa. Kadibna waxay imaanayaan saddexdooda maqaayad, wuxuuna ku leeyahay, xaaskeyga waxaan waayay habeen roob da-ayo. Doctoorkan wuxuu ku leeyahay, sorry. Asigana wuxuu leeyahay, ani wax jacayl badanaa siiyey, mana aqaano sababta iiga tagtay. Maarin waxay ku leedahay, haddaa jacayl siisa way kuusoo laaban doontaa oo soo dareemi doontaa. Asigana wuxuu leeyahay, aniga xaaskaygaba aqoon inaa noo leedaha umaleena. Kadib markay meesha kasoo tagaana, wuxuu imaanaa naagtii dambaaristi, wuxuuna ku leeyahay, naagtan waa inaad dabagal badan ku suubisaa oona iisoo ogaataa. Iyadana waxay ku leedahay haye, wayna kasoo tagaysaa. Asigana wuu soo baxaa oo wuxuu imaanaa Maari oo ka hadlayso farshaxmadeeda, iyadoo sharaxaad kooban ka bixinayso. Wuxuuna fiirinaa qoorteeda, marada dhulka taalo usoo qabanaa si oo u dareemo in ay tahay Maari iyo in kaleeto. Sidoo kalena wuxuu soo xasuusanaa xaaskiisa markuu ku dhahayay qoortaada aad ayay u qurux badan tahay. Markuu riyadiisa kasoo laabtana, Maari oo wejigeeda cusub waxay ku leedahay, iisoo celi maradeeda. Asigana wuu ka shakinaa oo si xun u fiirina. Kadibna wuxuu ku leeyahay, waad ogtahay aniga xaaskayga inay iga maqan tahay, saas awgeedana aa weli ku wado dambi baaris. Maarina iyadoo ka cabsooneyso ay ku leedahay haye. Kadibna asiga wiishkiisa oo fuulaa, iyadana way u dhaala cadeynaysaa. Markuu ka tagana darbiga ku tagaysaa iyadoo cabsooneysa. Asigana wuxuu imaanaya aabihiisa, wuxuuna ku leeyahay, naagta waa inaa hadeertaan soo celisaa. Si xun oo u canaana oo dabaala tahay iyo waxyaalo badan oo dhaha. Wuxuuna ku leeyahay, 10 beriyaa ku siinaa, waa inaa naagtaas hadeertaan soo celisaa. Asigoo xanaaqsanna wuxuu u tagaa Maari oo ku leeyahay inuu kusoo boodo, kuleeyahay, xaaskeyga hadeertaan ii keen. Maarina waxaa iska dhigaya qof aan dareemeyn cabsi cabsi inaan laga dareemin. Kadibna gudahay galaysaa. Wax yar kadib Maari markaa baxdana guriga tiktoorkoo jebinaa. Markuu furana, isi iyo naagta dambaarista imaanayaan. Wuxuuna ku leeyahay, Maari faraheeda waa inaa qaadaa oo xaaskeyga horeeto Maari ahayd waa inaa isku soo baartaa. Sidoo kaleetana qoraalkeeda iyo qoraalka oo naagtana waa inaa isku soo baartaa. Dambaaristana haye leedahay oo kasoo tagaysaa. Markay soo wacdana waxay ku leedahay, qoraalka iyo farihii iyo waxoo dhan waa is yeeshteen oo Maarida cusub iyo Maaridii horeeto waa hal qof ay ku dhahaysaa. Kadibna Maari saaxiibadeeda soo wacaysa, waxaana ku leedahay, intee joogtaa? Iyadana waxay ku leedahay, maxaa qaldan? Kadibna isla markii waxa ka qabanayaba ninkeeda, wuxuuna ku leeyahay Maari, iyadana isku naxaysaa, way cabsoonaysaa. Wuxuuna ku leeyahay, waa og tahay aniga xaaskeyga waa qof wanaagsan, qof oo masaakiina wax geysan oo la dhibaateynayna ma fiirsan karto. Saaxiibadeedna waxay ku leedahay imaanin. Kadibna asigna bistoolada oo ku qabana, wuxuuna ku leeyahay hadeerta. Iyadana waxay ku leedahay, maxaa suubina? Wuxuuna ku leeyahay, waa inaa imaataa oo iraali gelisaa. Kadibna iyada way imaanaysaa. Markuu arkana aad uu u farxaa, wuuna kusoo ordaa oo habo siinaa. Kadibna habeenkii markay labadooda seexdaan, Maari way soo kacaysaa, waxayna soo baxaysaa banaanka iyada oo iska fiirinayso. Waxayna soo qaadanaysaa maro oo ku jirto memory. Memoryga markay soo bixinaysana, ninkeedu wuu soo kacaa uu Maari inay joogin markuu arkana, asina asoo dhudhuumana uu soo dabagalaa. Markaas kadib memoryga markay soo saartan, wuu ka qaada oo kuleeyahay, waxaan maxaa waaye? Kadib memoryga oo qabanaa wuu shidaa. Markuu shidana wuxuu arkaa asiga oo dilaayo Maari. Wuxuuna kuleeyahay, waxaa usoo laabata maho cadeyntan inaa qaadato, saas awgeeda igu imaata maho. Kadibna wuu ku xanaaqa oo oyna uu kuleeyahay, anigu ma ogtahay inaan ku jeclahay, iyo waxyaalo badan uga sheekeynaa. Kadibna si xuna u dilaa. Markiisna wuxuu kuleeyahay, anigu waa ku jeclahay ee adigu ma i jeclaan kartaa? Wuxuuna kuleeyahay, noloshaan oo dhan labadeena waaba ka tageena. Laakiin farshaxankii oo Maari waxay soo xasuusanaysaa farshaxankii inay gelisay memoryga saxda ahay eena u dirtay tiktoorka. Tiktoorkana markuu arko sida u fiirinayo, wuxuu kuleeyahay, wax ii keen, oo qori uu qabsanaa meesha kusoo fujinaa. Saaxiibadeedna ku leedahay, ha fujinin, ha fujinin, Maari waa sawirka ugu qaalisnaa ee jecleed. Asigana markuu fujiyay, labadooda waa shidaan, waxayna arkayaan cadeemadii ee duubtay Maari iyadoo la dilaayo. Kadibna waxay qaadayaan booliska. Maari iyo ninkeedana asigoo dhaawac iyo wax isku gegeysta waxay imaanayaan meel oo biyo ku jiro. Wuxuuna ku leeyahay, labadeena waa inaan nolosha ka tagnaa oo isdilnaa, maxaa kasii noolaanaynaaba, waa inaan isla dhimanaa. Kadibna bistoolada asigoo ku dhufaraba, iyada way kala wareejinaysaa, asigana bistoolada ku dhacaysaa, sidoo kaleetana biyaha ku tuuraysaa. Isla markiina waxaa imaanaya tiktoorka oo labadooda haba isiina. Wuxuu maleynaya inuu xabad lagu dhuftay Maari. Ninkeedana biyuhu kasoo baxaa. Markuu soo baxana wuxuu raba tiktoorka inuu ku dhufto bistoolad. Isla markiina Maari markaa dareento bistoolada, iyada isku dhigaysa oo iyada ku dhacaysaa. Asigana wuu qeelinaa, wuu oynaa.
Kadibna markiiba waxaa imaanaya booliska. Maarina meesha ku suuxaysaa oo ku dhacaysa. Booliskana markay imaadaan waxay ku leeyihiin isdhiib. Asigana wuxuu leeyahay, hadeeba Mary dhimatay, anigu maxaan ka noolaanaa? Anigoo xaas qurux badan oo qabo oo aan heeso waaye, aan jecel sii waaye. Haddee nolol kala jiri lahayd, waxaa sii lahay Mary jecel fara badan iyo waxyaalo badan oo daldala. Kadibna bistooladiisoo qaadanaa oo madaxuu iskaga dhufanaa, oo wuxuuna soo xasuusanaa Mary iyo sida quruxda badan ay iskuula noolaayeen. Asigana meeshuu ku dhimanaa. Mary laakiin ma dhimanayso oo dhaawaca ahayd. Kadib isbitaalka la geena, waa lasoo daaweynaa. Kadibna Mary iyo doctoorkana sidaas isku jeclaanayaan. Sidoo kaleetana filinkeena maanta intaasoo ku egyahay. Haddii ka heshay filimaantan oo kaleeto, subscribe-na soo dheh. Sidoo kaleetana like-gaaga waa muhiim, comment noogu soo qor fikrad waxaa qab.